Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Waa warkeennii labaad ee isaguna tumaalka qoortiisu caddaatay ee Vladimir Putin ayaa dhaar iyo tuxun ka maray inuu ka hor wareego xorfadda loo faarfaadhayo madaxweynihii ugu dambeeyey ee dalkii Sofiyeetka, duqii la odhan jiray Mikhail Gorbachev, kaasoo laba dharaarood ka hor lagu soo warramay. Vladimir Putin ayaa ku doodaya inuu Gorbachev ahaa midiidin u shaqeeya reer Bogox, isagoo sidoo kale la isaga soo dhigay burburkii iyo bayhoofkii Midowgii Sofiyeet, kaas oo tabtii deerada iyo cawsha u kala yaacay dhammaadkii qarnigii idlaaday. Dadka Ruushka ayaa sidoo kale nacdiir ku sii sagootiyey Mikhail Gorbachev, kaasoo ay ku tilmaameen kii iilka ku hubsaday midnimadii Daambare iyo Midowgii Sofiyeetka. Docda kale, dalalka reer galbeed ayaa baroor ka wadhay kadib markii loo soo sheegay geerida Mikhail Gorbachev, oo ay sheegeen inuu ahaa nin ka gacan furnaa madaxdii kale ee soo martay Moscow. Waxay sheegeen inuu u soo waldaamiyey soo gebagabayntii dirirtii dagaalkii qabooba ee u dhexeeya gaashaanbuurihii Bogox iyo Daambari ee la kala odhan jiray NATO iyo Warsaw. Reer Bogox ayaa axadkan u kacay meeshii loo badnaa hore ugula itaalay daasada yar ee Maarta ah, taasoo ay ku sheegeen biladda nabadda carre edeg, taas oo ay bitiyeen inuu ku mutaystay sidii ugu soo afjaray jiritaankii dalkii la kala qubtay ee Ruushka. Iyaguna daawade, wararka naga soo gaadhaya sidan iyo dalka Ciraaq ayaa ku warramaya in teerigu dhiigma tagay kadib markii ay isku mudhuxsadeen laba coloo taxdhiga shiicada dalka Ciraaq. Labada kooxood ee dagaalku dhex maray ayaa kala taageersan wadaadka marakudhaga ah ee Muqtada al Sadar iyo ninka Ciraaq jeer ka hormadoobaan jiray ee Nuuri Almaliki. Magaalada timirta caanka ku ah ee Basra ayaa lagu soo warramaya in toobiyaasheeda la isbaacsanayo, iyadoo labada duul ay majaanag iskaga siiyeen. Inta la hubo, dharaartii maanta tiraba shan qof ayaa iilka loo walwaalay kadib markii rasaas la huwiyey. Sidoo kale dadka dagaalka ku cawarmay ayaa lagu warramayaa inay 20 qof cagacagaynayeen, iyadoo hadda arrinkooda lala tacaalayo. Shiicada Ciraaq ayaa isu haysaa laba garab oo kala taageersan dowladda kacaanka ee Iiraan iyo wadaadka marakudhag ah ee Muqtada al Sadar, kaasoo lasoo marsiin karin docda Tehraan. Ilaa iyo hadda ma jirto cid ku kala hagoogatay labadan reer ee sida daran isu aynabaya, isaga oo dalkaasina u muuqda mid qoobabka la galay dagaal sokeeye oo muladooxa. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Wararka ka imanaya sidan iyo magaalada saaran badweynta Hindiya ee Muqdisho ayaa sheegaya in saaka hiirtii waaberiyey lagu soo jarmaada guday dadka ku agdhow coonka cabuudha Soomaaliya looga taliyo. Sida xoguhu bitinayaan, hoobiyaal tiradoodu gedmatay ayaa xilligii waagu sagliyey sida dhibic mahiigaan ah ugu hoobtay degmooyinka Boondheere, Shangaani iyo Xamarweyne. Gantaaladan mariidaysan ee raaxada lagaga qaaday deegaamadaasi ayaa la sheegaya inay soo waldaamiyeen geerida shan qof, kuwaasoo xaggii loo badnaa u kacay. Dadkan la isu la geliyey oo ahaa mahayamoog sardho iskaga jiray ayaa u badnaa dadweyne cawadii xalay nabad ku soo hoyday. Dadka deegaanadaasi oo qaar ka mid yahay warbaahinta u dibinjaaqeen ayaa sheegay inay garan waayeen meeshii looga yimi, balse mar keliya ay ku war heleen sumac korkooda ka dayaamaya. Dadka qaar ayaa sheegay in cagaha ay wax ka dayeen iyaga oo qayd ku duuban si ay nafta ugu feereeriyaan meel ay kaga gabadaan rasaasta soo hoobanaysa, tiyo dar kalena ay miciin bideen meelaha shubka ah ee iska xejin kara gantaaladii la soo ganayey. Kooxda Al-Shabaab oo sumbulahan lagu yaqaanay ayaan haba yaraatee war ka soo saaray wixii saa ka dhacay. Xogaha ayaa sheegaya in Al-Shabaab lagu lamaan yahay, islamarkaana ay jiraan dad kale oo hadda Xamar ka adeegta, kuwaasoo dharaar noolba wada falal ay ku dibindaabiyeynayaan deganaanshaha aan cagaha badan ku taagnayn ee meeshaasi ka jira. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa ku howlan sidii uu wax ka bedel ugu samayn lahaa dhanka askarta nabadda u qaybsan, kuwaasoo habacsanaan laga soo sheegayo. Iyana daawadee, dharaaro ka hor ayay ahayd markii aanu karshintan ka raxaan shubnay dhambaal madaxweynaha Soomaaliya lagaga duraamanayay inuu si gar iyo dow leh uu ugu sadqaybiyo beelaha Soomaaliyeed. Warkan oo ahaa mid garsoor loogu raadinaya beelaha Soomaaliyeed ee Dir la yidhi oo laga geesiye gafuuray saamiga talisyada ciidanka ee Soomaaliya ayaa noqon mid ku dhacay dhaga awdan. Warka ayaa si wacan u gaadhay halkii la abbaaray oo ahayd waabta madaxtooye ee uu joogo madaxweynaha Soomaaliya. Xasan Sheikh ayaa xoguhu sheegayaan inuu si milgaleh ugu soo warceliyey arrinkaasi. Waxa uu beesha Direed ugu wacad maray inuu kalkan u goyn doono wambarka taliyaha bilayska Soomaaliya, kaasoo lagula itaali doono ninka magaciisa la yidhi Cabdalla Maxamed Cabdalla. Ninkan oo ka mid ahaa dadkii halganka dheer u galay in Soomaaliya uu ka hana qaado isbeddelkii ciyoon ka curtay ayaa hore u soo noqday taliye ku-xigeenka hay-adda xuraanka Soomaaliya, isagoo ka soo jeeda beelaha Dir Koonfureed. Dharaarahayna haya ayaa lagu wadaa in Cabdalla Cabdallah loo cimaamado xilkan bilays, islamarkaana lagu tarxo garaadada taliyaha bilayska Soomaaliya.
Doonaya inaan uga faa'iidaysto kulankayagan dadka reer Somaliland ee dhiirigelinaya soo galeetigu inay waddanka yimaadaan, ee ku dhiirigelinaya kunka shilin, 1000 shilin oo ay yidhahdaan sadaqa weeye. Kunkan shilin sadaqa noqon maayo. Qofkana cunto uma gooyo, qofkana in dhiban oo jaarkiisa ah oo uu hebel hebel u yaqaan ayaa jira. Kunka ha ururiyo, 30,000 markay gaadhana reerka jaarkiisa ee baahan ha siiyo. Bakhaarku ha joojiyo, warqaduna way u imanayaan. Lacagta uu subaxii u qaybinaya dadka soo galootiga ah wuu joojinaya. Sidoo kale dhiirigelintiina ku samayna baska markaad fuulayso, waxaan yaraad bixinayso, waddada markaad taagantay waxaanaad bixinayso. Adeer, dadkii waddankan u dhashay baa gaajoonaya oo dhibaataysan oo Ilaahay kugu eegaya oo waajib ku saaran ay tahay inaad iyaga ka bilowdo, iyaga wax tarto. Marka qofkan ganacsiga ka dhiganaya dawarsiga ee waddankii markuu xoogaa ka urursanaya, mid kaloo kaale, haddana mid kaloo kaale, arrintaana in la joojiyo wey. Arrintan xiriir waxay leedahay nolosheenna, waxay xiriir leedahay nadaafadeenna, waxay xiriir leedahay amnigeena iyo nabadgelyadeena la leedahay, waxay xiriir la leedahay mustaqbalka iyo dalkan cidda yeelanaysa xiriir la leedahay. Marka muwaadiniinta waxaan ka codsanayaa inay gacan nagu siiyaan shaqooyinka ay qabanayaan laamaha kala duwan ee dowladdu. Waxaanaynu insha Allahu tacaala ka digtoonaanaa, ka feejignaanaa inaynu lacag yar bakhaarka hortiisa ku qaybino oo ay taasi dhiirigeliso in dad aynaan garanayn oo waddankan u dhalan ay ku soo maartay iyagoo xad dhaaf ah ay waddankan soo tilmaamaan oo yidhahdaan waa waddan waddooyinka iyo bakhaarada lacagta lagu horqaybiyo subaxii markuu waagu.
Iyana daawade, magaalooyinka Gatiitaley, Godka, Magaalo Qalooc, Banka Tuuyo, Beerato, Xaaxi, Oodweyne iyo Ceelxume ayaa wararku sheegayaan inay ka da'een roobab xooggan oo biyuhu isqabteen oo beeruhu doogsadeen oo xooluhu ka cabbeen, dadkuna qabowsaday. Waxaa la sheegayaa in daadku mulciyeeyey oo dheriga iyo dhiishaba laga buuxsaday oo habaqlihii nastay. Waxaa la sheegayaa in xooluhu daraxa dhigeen oo dhaanku nagaaday oo hayaanku baaqday, tiyo geediga halkii la marayey lagu furay. Waxaa la sheegayaa in balliyadu buuxsameen oo jidhaamuhu isu baxeen oo harooyinku jigdhabanayaan. Waxaa la sheegayaa in deegaamadan uu rahu dhaaleeyahay oo bari iyo galbeedba uga jiidan oo buuraha wax fara saareen oo dooxyada wax hordeen. Waxaa la bitinayaa in ceelashu biyoobeen oo dhudhubuhu ay soo noqdeen oo roob la dhacdu ay wadhan tahay. Waxaa la biniixiyey in dugaaggu uu ka haagay oo mayeedhaanku dirgan waayey oo duurjoogtu aan baxday oo kaymuhu dhabceen oo dhulku biyo tufay oo hogol madow ku dhufatay oo xooluhu dharabdhoomayaan oo waxaa iyo wax la mid ah laga soo sheegayo iyada oo mejaa laga quluuliyey. Dhinaca kale, deegaamada kale ee gobolka Daadmadheedh ee uu la xidhiidhay mid ka mid a qolyaha wararka heecaysta, magaciisana la yidhi Darwiish oo ku nool Oodweyne, kuwaas oo uu ku tiigsaday aleenka codfogeeyaha, ayuu ku sheegay sidaa uu ku soo gasangeeray degalkiisa Facebook inay kala ahaayeen deegaamada Harasheekh, Xidhxidh, Mureec, Kalabaydh, Caashacaddo, Gosol, Beerato, Habaasweyn, Ballidalab, Geeldidis, Kuhorjood, Cabdi Faarax, Cawadgowle, Xirsi Yoonis, Cabdalla Gudhan, Goroyood, Boodhley, ina Goolleh, ina Idifleh, ina Cadami, Qar Waraabe, Magaalo Nuura, Waraabe Salaan, Abaar Caana leh iyo Xasan Qudaar. Ugu dambeyn, waxaa laga codsanayaa bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto inay si toos ah noola soo socodsiiyaan wixii roob iyo raxmaada, ilaa warka xunba waad nagula soo diidaane, oo aad soo tebisaan kan wanaagsan ee dhegtu inay maqasho jeceshahay. Ma tahay qurbajoog? Hadday haa tahay, ku dirso lacagta Transfer Galaxy. Si fudud u dir adigoo adeegsanaya appka ama webka Transfer Galaxy. Dir wakhtigaa doonto adigoo jooga goobta shaqada, gurigaaga ama xitaa dalkii hooyo adigoo jooga ayaad isu diri kartaa. Marka ugu horraysa waa kuu free ama waa bilaa khidmad. Soo casuum saaxiibada, gaar ahaana ilaa 10 qof oo hel kuna guulayso 250 euro. Intaa warrane waxaanu ku darna moogi wax weydiin ogaal ka sheegnay waa Maxamed Aadan Diir. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante. Bir Toyota la sheego ama taabud ahaata ama toos u shaqaysa, tayadeedu sarrayso, aan tabaalo lahayn, tamar loogu bogaayo, halkan toos uga doono, ha tamuumin walaale, bal Toyota ila dhigo. Turiskiisa matoorka, muraayadoo 10 nooca, baangadoo tirabeela, midba tooska aad doonto Muuse toos uga doono. Toyota Motors waxaa ku lamaan kuna laabadan wakaaladda soo duduucidda gaadiidka kala duwan ee Muuse Yare Motors, iyadoo xafiisyo ku leh Hargeysa, Ceelka Burco, magaalo xeebeedda Berbera, Ceergaabo iyo Laascanood. Kala xidhiidh wixii faahfaahin dheeraad ah alinada shaashadda kaaga muuqda. Muuse Yare Motors.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.